Meel kasta ay joogtaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta shicibka sidaynu aad taytalka ku aragtaan, damiirkii oo shacabka dhintay, waxaan idiin saarayaa barnaamij xaqiiqo ah, barnaamij xaqiiqo ah oo laanta waxa la yidhi wadaantu markay isha ka xumaanto faylkay la tagtaa iyadoo sidii u khaldan. Khaladkani siduu u dhacay iyo cidda dhigtay iyo siday u dhigeen ee ummadda loo baabi'iyey ayaan idiin saaraya. Wuxuuna haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihin. Ma aha inaynu sida Hargeysa brobagando iyo been aynu Ilaahay inaga madnoocay aynu masaarifsanno. Waxaa la yidhi waxaa iman doona oo diinteenna iyo nabigeenna Maxamed allahuma salli sawar uu sheegay, waxaa iman doonta qofka runta sheegaana in beenawaas la yidhaahdo, beenawaaskiina lagu yaaco. Waa xaaladda imka socota wey. Bal mujrim iyo koran waxa laale waxay shubayaan ee been iyo munaafaqada. Qofka munaafaqaana runta na wuu ka xanaaqaa, beentana wuu sheegaa. Haddaa wada gashaan ballanna wuu ka baxaa. Hadeeg waa calaamadaha munaafaqadda ee magaalada Hargeysa ka buuxda. Waayahay, Somaliland siday ku abuurantay aya oo runan ayaan idiin saaraya. Dhallinyarada aan ogeyn ee TikTokka ka cabaadaysaay, bal ishorta isdhegaysta waxaan siday ku yimaadeen. Isaa kuma wada socon, Harti iyo Samaroonna kumay wada socon. Guruubkan ina haysta iyo qurun iyo qashaabiirkani bal waxay sameeyeen leeg. Waxa weeyaan barnaamij caadiya. Waxaa ka hadlaya nin Warsangeliya oo ah ergadii Burco isweerka inta lagaga qabtay la yidhi ama waa na taageeraysaa ama nimankaa dee kaarayaashiya waxaan wataa xabad idinka bixi mayso. Ayaan idiin saarayaa saaka iyo dhegaysta ummad yahay islaamka ahi. Horta taasi waa taa, waan idiin saari doonaa. Waxaa dhacay nin ganacsadaa oo reer Oodweyne ah ayaa maryuu keensaday dee maryihii iidda. Qofkuna waa inuu xayeysiistaa maryihiisa si loo iibsado. In meeshan aan dimuqraadiya iyo dadnimo aanay jirin, af Soomaaligii laysku xidhayo. Markaa maryihii wuxuu ku qoray nimankii jabaahiirtu waxay odhan jireen, jabaahiirtuna South African maayo, waa niman reer waqooyi oo maamul samaystay imika. Hadda dhegaysta, ku dhibci muxuu ahaa Gooja Cadde. Hadda waa meeshay saldhigga u ahayd ayaa laga xanaaqaya. Dadka noocaas ee doonaya dadka inay cuqdad ku beeraan. Hadda eeg, dagaal xaragu ahaa dagaalkani, iyagu way guunnimo dagaalamayeen. Dhulbaanta isagoo xaraga dagaalamaya wadinka arka iskaga hadhay dee. Dadkiibaa waxaa la gelinayaa cuqdad la yidhaahdo waa laydin neceb yahay. Ninkii mujrim iyo dhaqankiisii weeyaan taasina waa yahay. Midda kale waxaynu arkayn Balligubadle wixii ka dhacay, 99% iyagaa qaatay. Nin kale oo laynoo soo geliyey baad arkayseen oo Habar Jeclaa oo loo dawarayo oo aad arkayseen isagana ciidan qaran baan ahaa, waxaan ku dhaawacnay Laascaanood. Maxaa yaalay? Yaa lahaa Laascaano? Qofku haddaanu garanayn meesha uu socday iyo kajeedo iyo ujeedo saasuu baabaa. Midda kale, inaan Habar Awal la maagin. Ninka Habar Awalee xil hayaa wuxuu xilka u hayaa degaankiisa. Nimankan kale ee meesha jooga hadday yihiin Habar Jecel iyo Garxajis iyo Arab iyo Samaroon iyo waxaan kale meesha jooga, waxa ay xilka u hayaan waa calooshooda iyo carruurtooda. Ninkan Habar Awalee shaqaaley hadduu agaasimo yahay wasaaradeed oo uu Ciise Muuse yahay oo ka soo jeedo Burcad duleedkeeda, wuxuu u gudbiyaa degaankiisa wuxuu u baahan yahay. Niman kalena waxay u gudbiyaan calooshooda waxay u baahan tahay unbay wasaaradda ka qaataan. Markaa ninkanina bal iminka Balligubadle iyo say isku yihiin day Gabiley, midna toosh, midna waaba dharaar oo meel walba laami baa sidaas siday ku dhacdo. Waa degaanka, waa dadka weeye. Marka Habar Awal maxaa loo maagaya? Way waxa degaankeedu baahan yahay bay gudbisataa oo ka hadlaysaa. Marka inaynu nacnaclayno waa laga wanaagsan yahay. Ka agaasimahay, ka wasiirkaahay degaankiisiibuu ka shaqaynaya.
Oo dantiisa waxa uu ka hormarinaya ka degaankiisa. Adiguna degaan aad ka hadasho daaye, uurkaaga iyo calooshaada unbaad ka sheekaynaysa. Iyo hebel buu la qadeeyey iyo Burcuu ka yimiyo bari buu caynkan iyo caynkan. Markaa bal horta barnaamijkan Soomaaliya dhegaysta. Garaad Cabdiqani iyo waftidiisiina waa la soo dhoweystay. Garaad Soofena iyo tiisiina waa la ignoran gareeyey, Dhulbaanta la kala jebinayay. Soo maartaan Warsangelina sidoo kale, ma garanaysaa? Samaroona de waa kii qiray, wuri war waa nala qabsada, waa nala hee qabsaday, waad ogtiin. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa maanta waxa weeye, horta wixii meesha ka dhacay ama wixii beenta iyo laba 33-ka kuwii dhashay ilaa maanta dhagaha loogu bixiyey, horta waa huuhaa, waa been. Umana socdaan dowlad. Waxa la war Soomaaliya baaba'daye, aan halkan dowlad ka dhisano oo ku toojar garayno nimankaa reer koonfureed maanta inoo soo galeen. Yaa Soomaaliya waxaa loo socday badaha in la iibiyo, in gabadhe abagadhe la sheegto. Ragga waxaan wadayna waa ragga iminka meesha walaaqaya wey. Isaaqii xalaashaana uu dhintay. Ninkii meeshaba haysta guddoomiye isan ahaa kumeelgaarka labada sannadood ahaa wakaa yidhi: "Waryaadhahe, go'aan baa gaadheen, qaraar baa gaadheen." Waxani wuxuu yidhi burburka oo keliya naguma dhicine, ilaa maskaxdaanu ka burburay, ilaa alaankaasaan maskaxda ka burbursano. Bal waa kuwaase mabaadiiha ka sheekeeya ma jirto. Waa caabuq, cuqdad iyo cillad waxaanan ka hadli maaya. Waaya, waxaan leeyahay ninkaa la xidhay ee ganacsatada ee reer Togdheer ee la xidhay, anigu ehelkiisaan la hadlaya. Wixii xidhay waa garanaysaa, waa dhaqaale curyaamis. Ninkaasi xayeysiin buu soo iibsaday wixiisa. Waxaan odhan lahaa inamada yararee ereryanayo si xunna waa loo dilay baa layidhi ninka. Ma waxaad doonaysaa iyada oo konteenara ah, waaraad yar baa laga hadlaya, iyadoo konteenara ah intaanu ololayno aanu soo gelino gobollada? Faraha laga qaada dadka. Waxaan kaloo arkay oo la soo geliyey gabadh miskiinada oo Hargeysa gaajo kula dhacday iyo ina Kaahin oo nin la yahay Ibraahim Duufle oo aad garanaysaan oo ay hooyadii dileen. Ina Kaahin, ina Bixi, hooyadii da 30 bay keligaad laqda, fargeetaa lagu ururiyey, ay barisu samaynayaan iyo maraq waxay ummaddu lahayd sidaa loogu birikinaasayo, ummaddiina gaajo ay kula diidayaan magaalada. Ninkii yaraa ina Moogena, ina Axmed Mooge lagu soo diray xildhibaan dhadig iyo wax inaan ka sheekayn karayn oo weerar qaawan lagu soo qaaday si meesha loo isagiyo shacabka la isaga hor keeno. Marka waxaan leeyahay saaka aan idiin sheegaya, horta Habar Jecloy, waxaan aad dooratay yaa ma sabeen bay ahayd mise lax? Oo halkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray ee Sooraan, ma laxbaas daba socotaan mise sabeen? Isweydiiye. Bal ragganaad doorateen ama aad daba ordaysaan, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa gaajo iyo haraad socda, wax allaale waxay idiin qabteen miyaad garanaysaa? Arabo balligubadliyay soo eega Gabiley un bajetkaagii meeyi? Hargeysa oo Berbera xukunta, ila Berbera waa feeg aynu samayna, waa waxane waa caabuqanaa lagu sameeyey iyo Gabiiley intaba Hargeysaa xukunta, Balligubadlena Hargeysaa xukunta. 99% baa qaadateen. Tooshna ayaa dhakhtarka lagula jiro qaliin gabadh umalayna laba qof lagu kala badbaadiyey. Mee bajetkaaga? Mise waardiye ayaad ahaanaysaa oo caabuqaasaad waardiye u ahaan? Ila waa caabuqe, caabuqaa ayaad waardiye ka ahaan, aday kuu taalla. Anigu caabuq iga walaanan waardiye u ahayn. Xafladay leeyihiin ma tago, inay been ahayd baan ogaa. Munaafaqad weeye, waa waxaa ummadda laga sheeganayo. Shaqa Ilaahay kuma lihin anagu, Soomaali baanu nahay. Baddii baa timi, baddii ayaa timi. Waxaynu ognahay badda in ummadda Soomaaliyeed leedahay oo aan ahayn wax Isaaqna leeyahay, Samaroona leeyahay, Ciisena leeyahay. Dad baa degan, laakiinse waa wax la wada leeyahay wey.
Oo waxa la wada leeyahay ee magaca nin dhulkaa haysta oo dhulkaagii hadiyadu haysta oo dadkaagii baabi'inaya, oo aad arkaysa ninkii jaamacadda ka baxay Etoobiya ee Soomaaliyeed inuu Jigjiga kabaa ka baalashaynayay, ayaad leedahay bad iyo dhul baan siinaya. Haddaba ilma Abugadhe iyo ilmo Bilisow shaqo kuma lihin. Taasina waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nimanka Dhulbaanta iyo Habar Jeclo ee u shaqaynaya maamulka Hargeysaan sheegaya ee aynu sognahay ee ina Cali Koore iyo Faratoon iyo noocaas iyo kudaafadda iyo qarmuunka iyo kudaafaddu doonaya inay deegaanada iyada gubaan iyo kayn baan qabsaday iyo awal baadaa lahaa, ama qabsa ama ha qabsa ama gubi ama ha gubi oo dhulkaagii aday ku taalla. Laakiinse waxaan sheegayaa inamada yaryar ee inanka la yidhaahdo ina Cali Koore iyo ay soo siiyaan lacagta Dhulbaantow, haddaa qaban weydaan dee idinka idin taalla, iska qaban weydaan. Waxaa kuwan awal horeba waa la watay oo waa nimankaale dee meesha cidi ka bixi mayso, meesha cidi ka bixi mayso. Waxaan doonaya haddaadan yeelin waa caabuq, waa xanuun caloosha ah. Allah idinkama saaraan le waa rabadaane. Waayo qofku marka uu kajeedana aanu lahayn, ujeedana aanu lahayn. Waxaa halkaa laynoo soo geliyay nin miskiin ah oo Laascaanood ka soo dhaco, Dhulbahanta dhiibay, oo la yidhi uu leeyahay Boqor Buurmadow baa ii noqday aaway xabad shuwaala muxuu kuugu iibin waay ile kaaba soo saariyey intuu waanaad og tahay kii dhaawacmay ee gaadhiga qaranka waday sanadkii ka horreysay intaan Laascaanood degnay, sagaalka ay ku dhaawaceen, labaduna ku dhinteen, isna uu dhabar ka jabay isagoo dhabarka ka da. Habar Awal inaynu maalin wal Habar Awal maskax bay haysaa, heegadana waa lagu wada jiraa. Iminka Ibraahim Duufle waa heego, mujrimkaahina waa heego. Ma Habar Awalba? Maxaa Habar Awal loo haystaa? Habar Awal hadday kaa maskax badatay oo ku isticmaashay oo iyadu waxeedii ay ka shaqayn, waxaan yidhi agaasimaheedu ka dan uu leeyahay ka shaqayn maayo, danta degaankiisu ka shaqaynaya. Mujrimse muxuu ka shaqaynaya wakaas? Bal kuwan Bahawal ee faaliyow waxa uu ka shaqaynaya ishe iyo cidda u shaqaynayo waayo meen cajaayib ahayn. Bal kuwan ma dhaawacoodii.